Shirkadda Somcable Submarine Network ayaa magaalada Berbera keentay xadhiggii u horreeyey ee badda hoostiisa maraa ee ay yeelato Somaliland, waxaana munaasabad loo qabtay daafurka xadhiggaasi ka soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadaasi, xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadda Somcable oo ugu horeeyo madaxa xidhiidhka.
Maanta 12 sannadood kadib waxa aynu joognaa xeeliga badda Berbera. Waxa aynu joognaa xadhigga Peace International Cable oo isku xidha qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika. Xadhigaas oo xaddigiisu yahay 60 TB ama terabyte, Somaliland waxaa maanta yimi oo jooga 12 terabyte. 3 ilaa 5 ayaan ugu tala galnay inuu Somaliland deeqo 10-ka sanno ee soo socda. Xagga inta kale aanu ugu tala galnay waddamada jaarka ah in ay ka faa'iidaystaan oo aynu ka wada faa'iidaysanno. Waxaa hubaal, waxaa hambalyo kale aanu sidnaa in isla bashan bartankeeda uu iman doono isla goobtan Berbera xadhigii labaad oo ay guul u tahay Somaliland oo helaysa laba xadhig, labadaa xadhigna ay suurto gelisay Somcable Submarine Network. Waxa kale oo aannu reer Berbera u bishaaraynaynaa in isla sannadkan aanu u dhagax dhigi doonno dhisma weyn oo cablekani leeyahay oo magaalada Berbera ay ku faani doonto, u soo daawasho tegi doonto, in badan ay hiigsan doonto. Isna aanu bishan aanu maxay ahayday aanu sanadkan u dhagax dhigi doonno.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlay afka maamulka, marka hore awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah visionka in waddanku hore maro ka shaqaynaya iyo wasiirka isgaadhsiinta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada mariniska oo nala shaqeeyey, nagala shaqeeyey markaanu sameynaynay surveyga iyo imikoon hawsha wadno, iyo ciidamada bilayska oo iyaguna nagala shaqaynaya maanta amniga dhulka.
Waa xadhig xaddigiisu ama capacitigiisu uu yahay 60 terabyte. Berbere oo keliya 12 terabyte iyo in ka badani ay ku soo leexdaan. Waa xaddi ay geli karaan oo ay ka qayb qaadan karaan oo ku filan gobolka aynu degannahay, dowladaha jaarka iyo Somalilandba.
Geesta kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen soona dhoweeyeen xadhiggaasi ay shirkadda Somcable Submarine ay keentay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan rajadii ballaadhnayd ee uu gobolkan Saaxil iyo Somaliland iyo degmada Berberaba ay sugaysay oo isdaba socda. Waxaan doonayaa uun marka koowaad inaan u mahad celiyo investorska ama maalgashadayaasha oo Maxamed Siciid Geedi ugu horeeyo oo dhaqaalaha intaa leeg waddankiisii iyo dalkiisii ku aaminay.
Maanta waxaynu daah furaynaa ama xadhigga ka jaraynaa xadhigga fiber opticga oo runtii si toosa maanta halkaa badda aynu uga soo jiidnay, oo wax weyn soo kordhin doono oo horumar ah oo dhammaan dalkeenna iyo dalalkaynala jaarkaaba aynu ka faa'idi doonno, adeeg hufan oo qiimalana aynu ka heli doonno. Ayaynu Ilaahay inoo suurtogeliya aynu mahad celinaynaa.
Waxaa la xusay halkan inay wakhti aad u dheer qaadatay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd technologyga casriga iyo uga faa'iidaysan lahayd internetka. Shirkadda Maxamed Siciid ama Maxamed Aw Siciid aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa halabuurka ay keentay.
Waxaan isleeyahay albaab cusub baa furmay Somaliland iyo maalin cusub baa u furantay oo ay Somaliland kaga mid noqonayso in ay dhoofiso technologyga iyo teknolojiyaddii inay ka ganacsato Somaliland. Runtii 12-ka hadda yimi terabyte ee hadda yimi in 3 ilaa 5 ku filan tahay Somaliland. Inta dheer macnaheedu waxa weeye waan dhoofin karnaa weeye.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda MSC Group oo dhowr iyo toban sano horteed cablekii ku dhiiratay. Horta projectiga noocanihi bariiska la iibinayaa yaa ka macaash badan, laakiinse waxa weyn mustaqbalka macaash way leedahay.
Laakiinse dhiiranaan bay u baahan tahay. Dad badan lacag hayaa way jiroo dhiiranaan, laakiinse dhiiranaanada ay ku dhiiradeen ayaan awguurya leehay.
Waxaan halkan aada ugu hambalyaynayaa shirkadda Somcable iyo mulkiilihiis Maxamed Abu Saciid oo run ahaantii hormuudka ah horumarinta technology-ga. 12 sano ka hor waxay dhigeen xadhigga dhulka hoos mara ee la yidhaha terrestrialka ama backboneka. Maantana waxayba fureen oo ay hormuud u noqdeen oo ay keeneen xadhiggii ugu horreeyey ee badda ka yimaad ee soo gaadha Berbera. Waxay tustaa taasi in shirkaddu ay dalka ka leedahay lexjeclo fara badan oo wax badan ay ku soo kordhin doonto. Marka waxaan leeyahay shirkadda Somcable, dadaal badan baad samayseen, maalgashiga aad geliseenna Ilaahay idinka abaalmariyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV.